Kii dhowranaayow, ilayaa dhowranaayow, layaa waa dhulkaagii, layaa waa dhulkaagii. Kii marqaadow, ilayaa muraadkaaga hel, ilayaa kii marqaa.
Waxaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn laga bilaabay dhismaha hosbitaalka bulshada Buuhoodle, kaasoo ay baahi weyn u qabtay bulshada gobolkaasi, iyadoo dhul gaadhaya 50 baloodh ay iibiyeen qurbaajoogta u dhalatay gobolka Cayn. Maamulka gobolka, isimada dhaqanka, cuqaal, qurbajoog, waxgarad, bahda caafimaadka ayaana goobjoog ahaa bilaabista dhismaha cisbitaalka, iyagoo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa SSC, ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhismaha hosbitaalka, iyadoo ugu horeyna uu halkaasi ka hadlay Doctor Cabdulla Hiired oo ah maamulaha mashruucan.
Aad baan u soo dhoweynayaa madaxda halkan isugu timi. Si gaara waxaan u soo dhoweynayaa Injineer Cabdilaahi Salaad oo ka yimi magaalada Boosaaso, Jenaraal Axmed Saakin oo ka yimi magaalada Laascaanood. Aad baan ugu mahad celinayaa. Dhakhtarkani ama dhismahan hadda bilaabmay wuxuu ahaa riyo wanaagsan, waa bilowga mashruuca. Weli dhakhtarkii maynu dhisin sida idiin muuqda ee dhismihii baa inoo bilaabmay, weli waa dhul. Riyo wacan buu ahaa. Haddii la doonayo in riyada la rumeeyana, hurdada laga kacaa. Bulshada u dhalatay deegaanada SSC, gaar ahaan dadka u dhashay gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, waxaan rajaynayaa inay ka qayb galaan mashruucan. Anigu markii ugu dambaysay deegaankan waxay ahayd 6 bilood ka hor. Marka aan arkay baahiyaha caafimaad ee deegaankan ka taagan, waxaan go'aansaday inaanan ku soo noqon Buuhoodle aniga oo aanan mashruucan hirgelin.
Dhanka kale, waxaa isna halkaasi ka hadlay Injineer Cabdilaahi Salaad oo ka socda shirkadda Dolphin Construction ee dhismaha dhisaysa, taasoo fadhigeedu yahay magaalada Boosaaso.
Shirkadda Dolphinka ahaan, cusbitaalkan waxay ugu talagashay inuu dhammaystiro dhammaan baahiyaha ay bulshadu u qabto dhakhtar, hadday noqon lahayd qaybta bukaan socodka, hadday noqon lahayd qaliinadii, hadday noqon lahayd qaybkii dhiig, kaydka dhiigga, hadday noqon lahayd qayb walba oo bulshada u baahi qabto baa ku dhammaystiran. Wax la yidhaahdo, siduu doctoorku markii ugu horreeya aan ka wada hadallayba, annaga doorkayaga dhismuhu wuxuu ka ahaa inaannu ilaalino quality-ga, soo saarno naqshad qurux badan. Laakiin doctoorka saan ku ballannay wuxuu ii sheegay xoogga annaga iska leh oo wax la yidhaahdo bulsho ka ahaan bulshadaan rabnaa inaan ku dhisanno. Shirkaddu intay ciidamo lag timaado meesha dhisi mayso, laakiin waxaannu ilaalinaynaa doorkeena ugu weyn uu yahay quality-ga iyo quruxda cusbitaal qurux leh, quality leh oo jiilalba jiilalka dambe isu gudbiya.
Waa bilowday. Ilaahay khayr ha siiye Cabdalle Xariir Cabdi Hiirad, hawshaa waa u soo guntaday, waa yimi, hawshii waa la bilaabay. Injineerkii wakaa hadda hadlayay taagan ee shirkaddii dhismuhu waa bilowday. Qof walba waxaa laga rabaa ka qayb qaadashadiisii, wuxuu kaga qayb qaadan lahaa in uu diyaarsado oo soo diro oo kaga qayb qaato ayaa loo baahan yahay.
Arrintayda koobaad waxaa weeye dhismahaas inaan Ilaahay ugu dhowaano subxaana wa tacaala, maadaama uu yahay goob khayriya, maadaama uu yahay goob samafal, maadaama uu yahay goob loogu talagalay in bulshada inta nugul loogu adeego.
Ganacsatada waaweyn ee waxhaysata, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, waxaan leeyahay wax ku bixiya. Sharaa'iga Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, maadaama magaalo Soomaaliyeed tahay, meel koonahana ku taallo, ama koonfur joog ama waqooyi joog ama meeshaad rabta joog, sharaa'iga waaweyna waxaan leenahay cusbitaal weyn baa halkan laga dhisayaa. Sadaqa jaariyu idiin noqonayaa, waalidkaaba sadaqa jaariya u noqonayaa. Waxaan leenahay cusbitaalka waa la bilaabay, walaalaha maaragtay gacanta ku haya aan dhiiri gelinno, aynu ku bilowno insha Allahu tacaala.
Buuhoodle ma aha qudha, asasii qudha ma aha. Buuhoodle meeshuu ku yaal waa la yaqaan. Dhakhtarkanaan halkan maanta ka socda, waxaa la doonayaa dhakhtarrada caalamiga ah ee dibad loo aado inaynu Soomaaliya ka dhigannaa.
Dadka Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ah iyo dadka SSC u dhashay iyo dadka kale ee waxa la yidhaahdo doonaya inay wax la baxaan, ama waalidkood hawla baxeen ama naftooda hawla baxeene, waa meeshii ugu habboonayd ee lagu bixin lahaa.